Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad umalaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaana wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana.
Haddaynu nahay SSC Khaatumo, big win baynoo haysaa. Waad arkaysaan Firdhiyo ciyaaraya chesskii boqorkiiyo boqoraddii.
Runtii anigu waxaan u arkaaba chesskaas waxaan ku tilmaami karaa oo free nuclear oo aad u culus bay ahayd.
Madaxweynaheenna Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dembiil dhaba loo dhiibay.
Ihi ahaabaa loo idhaha Soomaalitiidka kandhaxow nafta waa.
Puntland waxaan leenahay, iyagana waxaan leenahay, maanta annagaa idin matelayna, Jubbaland annagaa matelayna, dhaaxaadna matelayseen, kuraasayda xulanayseen, qofka aad rabtaan wuxuu yeedhinayseen, kaa rabtaan keensanayseen. Maanta annagaa dadka wuxuu yeedhinanaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysa uu ka qaybgalay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Shirkan oo maalinimada shalaheeda soo gabagabeeyey ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowra oo si gaara u taabanayay maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qodobadan waxaa ka mid ahaa in maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu ka mid yahay maamulada ka jira dalka, islamarkaana uu si toosa u hoos yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo qodobadan markaasi ka mid ahaa in maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo laga taageeri doono shirweynaha dhowaan loo madlan inuu qabto maamulku, islamarkaana waxaa si gaara loo faray wasaaradda arrimaha gudaha inay shirkan kala shaqeyso maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo shirkan madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliyeed oo markii ugu horreeyay si rasmi ay ku yeelato. Haddaba bulshada caasimadda Laascaanood oo shirkan si gaara isha ugu haysay ayaa ka dhiibtay aragtidooda ku aadan shirkaas iyo qodobadii ka soo baxay.
Shirkii Xamar ka dhacay qodobadii ka soo baxay qodobo aad loogu farxay ahaayeen. Haddaynu nahay SSC Khaatumo, big win baynoo haysaa, waana wax lagu farxo. Waad arkaysaan Firdhiyo ciyaaraya chesskii boqorkiiyo boqoraddii.
Dhacab shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday shir guulu ahaa, shir aynu wada sugaynay buu ahaa, wakhti badan aynu sugaynay, wakhti juhdi iyo dadaal aynu ku soo bixinay inaynu maanta halka aynu soo gaadhno. Shirkaasuna waa guul siyaasadeed. Ognahay haddana waxaa la keenayaa sanduuqyada codbixinta la keenaya gobollada SSC Khaatumo ilaa midcidhif midcidhif midaraf. Taasuna waa guul labaad oo inoo soo hoyatay. Waxaan leenahay Soomaalidiidka iyo dadka ka shaqaynaya burburka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maanta waa dhaqaaqday. Nin qofan yar tareenku yuna kaa hadhin, tareenka hala wada raaco baan idin leenahay. Walaalahay Puntland waxaan leenahay, iyagana waxaan leenahay, maanta annagaa idin matelayna, Jubbaland annagaa matelayna, dhaaxaadna matelayseen, kuraasayda xulanayseen, qofka aad rabtaan wuxuu yeedhinayseen, kaa rabtaan keensanayseen. Maanta annagaa dadka wuxuu yeedhinanaa. Dalkuna waa dal Soomaaliyeed, midnimadaa laga wada shaqeeyo. Kandhaaxuna waxaan leenahay dalka nafta waa.
Aad baan horta u soo dhaweynayaa.
Ka shakhsi ahaana aad baan horta ugu faraxsanahay runtii mid in, maxay ahayd, SSC Khaatumo ay maanta ay cadkeedii ay heshay oo ay fagaaraha siyaasadda ay ka dhex muuqanayso. Sidoo kale, maxay ahayd, sheegay xuquuqdeedina ay ku soo bandhiganayso, Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyana uu halkaa nagu mateliyo. Taas waxa weeyaan ka shacab ahaan horta aad baan ugu faraxsannahay. Dee Khaatumo way dhaqaaqday. Innaga waxaa lainooga baahan yahay inayn, maxay tahay, sheegay aynu maamulkeenna isgarab taagno. Madaxweynaheenna Ilaahay khayraa siiya runtii, oo ah, maxay tahay, sheegay nin kun suntan inuu, maxay ahayday, guusha siyaasadeed uu runtii mar walba uu soo hooyo. Yes, runtii anigu waxaan u arkaaba chesskaas waxaan ku tilmaami karaa oo free nuclear oo aad u culus bay ahayd. Macnaha chesskaas waxay tilmaamaysaa in, maxay tahay, sheegay waa wax aad u baahan horta marka la ciyaaraya maskax buu ku shaqeeyaa. Marka fariin waxay diraysaa macnaha chesskaasi inuu, maxay ahayday, uu halkaas uu ku badiyey. Yacni waa arrin siyaasadeed oo sawir siyaasadeed uu dirayay bay ahayd runtii. Aad baa ra'iisul wasaaraha horta ballanqaadyadii uu sameeyey qaybna wuu fuliyey, qaybna way hadhsan yihiin. Qaybta uu fuliyey waxaa ka mid ah in, maxay ahatay, sheegay uu ballan qaaday aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Taas waan ka haynaa. Sidoo kale qaybta labaad ee sidan oo kale uu ballan qaaday uu fadhigii baarlamaanka SSC Khaatumo uu ka hor yidhi, waxaa kaloo ka mid ahaa inuu SSC Khaatumo iyo madaxweynaheeda inay ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga qaran ee NCC. Marka qaybta u hadhsan waxa weeyaan waa mashaariicdii, sida, maxay ahatay, sheegay meelihii uu dhagax dhigay oo dhan. Qaybahaasna insha Allah waxaan ka rajayn doonaa in xukuumadda ay horay ay nooga fuli doonto. Weliba insha Allah mashaariicda madaxweyne Firdhiye markuu soo noqdo loo soo dhiibi doono inay ka mid noqon doontaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Haddaan aragtidii ka dhiibto communiquegii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa weeye ugu horreyn aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, anuu ku hadlaya afka shacabka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Laascaanood. Waxay ahaayeen qodobo guul ah oo waxaa weeye guulihii SSC Khaatumo ay baryahanba gaadhaysay isdaba joogga ahaa sii dhammaystiraya. Sidoo kale waxaan iyagana u hambalinayaa shacabka guushaa gaadhay ee SSC Khaatumo oo heerkaa ku gaadhay, maxay ahayday, dhiigga raggooda iyo dadaalkooda iyo isku tiirsanaantooda iyo midnimadooda. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaheenna Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dembiil dhaba loo dhiibay, dambiisha ay isu beddeshay dhayman ay isu beddeshay haddeer. Waxa weeye qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga sugayeyna ka koowaad ahaa inuu dhulka xoreeyo uu gaadhay, ka labaadna ee ahaa in dadkani ay dowlad goboleed ay noqdaan rasmiya, kaana uu gaadhsiiyey. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, shaqaadii waad qabsatay. Ra-iisul wasaaruhu aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye shaqadiisii iyo shaqo ka badanba waa qabtay. Waxa weeye waxa uu ahaa qofkii koobaad ee ugu mudan dowladda federaalka ee maamulka SSC Khaatumo inay taabo gasho aqoonsigeeda tallaabo tallaabo, maxay ahaydey, hore ugu waday. Waan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaare, aad buu mahadsan yahay.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre wuu ka dhabeeyey go'aankii uu qaatay geesinimada lahaa ee ahaa maamulka Khaatumo State Soomaaliya inuu aqoonsado, wuu ka dhabeeyey. Maasha Allah, waa hambalyaynaynaa. Shirka qodobada ka soo baxay ee madaxweynuhu saxeexay isna waa hambalyaynaynaa. Ihi ahaa baa loo yidhaha Soomaalidiidka kandhaxow nafta waa.
Calankaa quruxdiisa Khaatumaa laga keenay, dadweynuhu kor u qaada, kor u qaada.
Waxaa ka dhacay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo guusha SSC Khaatumo ay kaga mid noqotay dowlad goboleedyada dalka. Isku soo baxan ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada, saraakiisha laamaha amniga iyo guud ahaan ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Tan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay SSC Khaatumo inay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guusha SSC Khaatumo waxay timid kadib halgan dheer oo ay shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u galeen sidii ay uga bixi lahaayeen gacanta maamulka Somaliland, oo dagaallo culus oo waxba aan laisku reeban ay ka dhaceen SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dagaaladaasi waxay sababeen khasaare naf iyo maalba leh, waxaana ugu dambeyn SSC Khaatumo ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u aqoonsatay SSC, taasoo horseeday in maamulkaasi uu ka mid noqdo dowlad goboleedyada dalka. Tani waxay keentay in shacabka SSC ay muujiyaan farxad iyo taageero, iyagoona sameeyey isku soo baxyo lagu muujinayo guushaasi. Sidoo kale waxaa garab istaag u muujiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Dhanka kale, isku soo baxan ayaa lagu taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka guluf ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab.
Meeshan waxa ugu weyn oo aan maqsadka aan leenahay waxaa weeye Inaan taageerno SSC Khaatumo iyo dhibaatadii ay soo martay iyo maaragtay halgankii ay soo martay oo maqanaashaha annaga aan qalbiga kaga garab taagnayn iyo meesha haatan ay marayso baan maaragtay ku taageeraynaa arrintaas ayaga ah. Annaga bulshada reer Buurdhuubo haddaan nahay, waxaanu garab taagannahay waxaa weeye horumarka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, wax wadaqabadka iyo isutashiga Soomaaliya baan garab taagannahay, aana taageeraynaa.
Shucuubta ku dhaqan degmada Buurdhuubo waxay isugu soo baxday oo halkan ay u taagan tahay waa taageero ay taageersan tahay soona dhoweynayso ku dhawaaqidda lagu dhawaaqay SSC Khaatumo inay noqotay maamul goboleed ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jiro. Arrintaa guul weeyo. Waxaan aada ugu faraxsannahay in SSC Khaatumo ay heshay xaquuqaheedii asaasiga ahaa, xaquuq ka mid ah oo ah inay noqotay maamul goboleed ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira ee dowlad goboleedka. Shucuurta iyo shucuurtaydana lama soo koobi karo. Waa bilow weeye guusha SSC Khaatumo. Madaxdeeda dhaqanka, kuwa siyaasiyiinta, madaxda maaragtay ganacsatada, ciidamada, dhammaan waxaan halkan hambalyo oga dirayaa guusha aad gaarteen. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa maamul goboleedkii ku soo biiray ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada dalka ka mid ahaa, muddo badanna la hor taagnaa. Waxaanu leenahay calankaa quruxdiisa Khaatumaa laga keenay, dadweynuhu kor u qaada, kor u qaada. Waa calan sharaf leh. Waanu sugaynay inay ka mid noqoto maamul goboleedyada dalka uu leeyahay, inay ka mid noqoto. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay tii ummadda Soomaaliyeed horukac iyo baraare iyo isku duubnaan iyo midayn tii la timaada Allaha ka yeelaanu leenahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Buurdhuubo Xasan Maxamed Cali Xasan Yare oo soo xiray kulankan isku soo baxa ah ayaa sheegay inay taageersan yihiin qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, isagoona ka xusay qodobada kale ah aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo ay kaga mid noqotay dowlad goboleedyada dalka.
Bulshada qiimaha iyo sharafka badan degmada Buurdhuubo oo saaka si ay dareenkooda u muujiyaan ilaa iyo inta ay ishayda ku daasho oo kala soo camiray, oo hooyooyinka, dhallinyarada, culimadiinka, odayaasha dhaqanka, ardayda dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay dadkeeda naf iyo maalba u hureen inay maanta meesha soo gaarto. Waxaan leenahay reer Khaatumo State, waktiga aad geliseen inaad ku guulaysataan midnimada iyo islaaxa Soomaaliya, qofkii ku dhintay na waa shahiidkii ku dhaawacmayna sharaf buu la noolaanayaa, kii isagoo nool ku guulaystayna waa qof ayaan badan.
Waxaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay xarun ay yeelan doonto maxkamadda sare SSC Khaatumo, taasi oo dhowaan magacaabay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa mashruucan maanta dhagax si wada jira u dhagax dhigay madax ka socotay jaaliyadda South Sudan ee ku dhaqan waddankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta SSC Khaatumo. Mashruucan ayaa noqon doona mid si weyn ay uga faa'idi doonto, wax weyn u bedeli doona baahiyaha ka taagan maxkamadda sare SSC Khaatumo. Ugu horreyn, Maxamed Maxamuud oo ku hadlayay afka jaaliyadda South Sudan ayaa ka warbixiyey mashruucan ay dhagax dhigayaan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay dowladda SSC Khaatumo, madaxa agaasimaha xafiiska qurba joogta, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare SSC Khaatumo, iyagoona dhammaantood booriyey jaaliyadda South Sudan sida ay mar walba ugu heelan yihiin garab istaagga iyo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo.
Mudanayaal, aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Sugulle, gudoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo ee South Sudan. Maanta halkan waxaan u joognaa dhagax dhigga xafiiska maxkamadda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xafiiskan waxaa maalgelinaysa oo dhisaysa jaaliyadda SSC Khaatumo ee South Sudan, oo anigu hadda wakiil aan ka hay aan ka joogo halkan. Aad bay farxad noogu tahay ka jaaliyad ahaan inaan ka qayb qaadano horumarka iyo dib u dhiska deegaankeenna.
Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha kale ee adduunka ee ka soo jeeda SSC Khaatumo inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska lagu wado dalkeenna, isla markaana ay yimaadaan waddanka, soo booqdaan, baahiyaha asaasigaana ay wax ka qabtaan. Maxkamadda sare waxay inoogu jirtaa ama cadaaladda guud ahaan boos aad iyo aad muhiim u ah. Cadaalad la'aan waa horumar la'aan, cadaalad la'aan waa nabad la'aan, cadaalad la'aan waa isku duubni iyo midnimo la'aan weeye. Marka in jaaliyadda South Sudan ay hormuud u noqoto jaaliyadaha, isla markaana ay beegsato meel ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee baahida ummaddeena u qabto oo ah cadaaladda, inay wax ka qabato oo ay horumar ku samayso maxkamadaha, aad iyo aad bay gaar ahaan farxad noogu tahay.
Siiyey walaalaheena jooga South Sudan in ay u diyaariyaan xafiiska ku shaqayn lahaayeen. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, khayrna haynu ku bedelo. Waana arrin aad iyo aad u fiican. Qiyaas ahaan dee 3 dalool 1 dalool baad dowladnimadii qaadeen baad moodaa. Marka waxaan kaloo odhan lahaa dadka qurba joogta, waxaa laydinka baahan yahay waxaan oo kale. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay, dalku dad buu u baahan yahay, dad maal gashado oo yeesha oo ku shaqaysta u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay cid manaafacadsata. Aqoonti baad la maqan tihiin, dhaqaali baad la maqan tihiin, waayagnimada la maqan tihiin. Waxaan lahaa markaa dhammaantiin, qofku hadduusan xitaa degayn, waqti ha geliyo si wax uga samaysan lahaa. Fursaduna aad bay fiican yihiin.
Jimcaha inaynu halkan isugu nimaadno dhagaxdhigga dhismaha maxkamadda sare, arrintaas oo ay soo qabanqaabiyeen waxaan ku leeyahay community-ga South Sudan. Marka u horeysa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay khayr Allah ini siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska xidhiidhka qurba joogta ee SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxay inoo tahay masaal fiican oo qiimo gal ah. Maxaan ku idhahdaa, waana arrin muhiima. Waxay hay-adaha dowladda ugu muhiimsan weeye oo ugu in la tixgeliyo, in la dhiso, in aqoonta dad kor loo qaado, inay meel fiican ay ku shaqeeyaan helaan, inay amni helaan, waa arrin muhiima. Waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka aad iyo aadkayno kuwa waxay leenahay maamul iyo sharci dejin iyo fulin, waa fulintii bay ka mid tahay.
Hambalyo reer South Sudan. Waxay tusaale u noqonayaan runtii qurba joogta Africa ama Afrikada Dhexe, insha Allah haddii la yidhaahdo. Hormuud baa u tihiin, waa laydinku dayanayaa. Halkaa ka sii wada, insha Allah haddii la yidhaahdo. Dowladhisku wax badan buu u baahan yahay, oo dowladhiska maadaama dad xilliga isku tashiga aynu ku jirno, in qurba joogtu Africa iyo Asia iyo Yurub iyo Maraykanba inay dalkooda maalgashtaan, xarumaha dawliga ee u baahan dib u dhiska iyo dayactirka ay qayb muhiima ka qaataan oo insha Allah haddii la yidhaahdo.
Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa jaaliyadda reer South Sudan ee uu hogaamiye u yahay Maxamed Maxamuud.